Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdirasaaq Nuur Nuux. Maanta dhaqdhaqaaq baa jira in dhaweyd jiray. Waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Guuleed Saalax Barre. Guuleed runtii waa nin firfircoon, waa nin laga lahaa rajo aad iyo aad u weyn. Sidaa ogtihiinna wuxuu soo qabtay jagooyin badan. Waxaan malinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka 19kii iyo 22gii inuu ahaa. Wasiirka, wasiir buu soo noqday, wasiirka bay'adda iyo wax noocaasa miyaa, ma aqaan. Wuxuu kaloo soo noqday musharax madaxweynaha 2024ka isu soo sharaxay oo meel fiican ka gaaray. Anigu runtii Garow waan joogay markii uu sharaxayey oo la marayay 66da xildhibaan, oo waxaan marka aaminsanahay haddii uu doorasho caadiya galo ninkaasi inuu future leeyahay. Waxaa moodaa hadda dadku waxay dhaheen maxay ahayd siyaasiga saqiiray, laakiin anigu oran maayo siyaasiga saqiiray, rajuu leeyahay. Guuled maalin dhaweed waxaan arkayay in uu maaragtay complain ka bixiyey dowladda, waxyaalo badanna uu ku soo oogay. Dowladda waa la deny garayn karaa, wixii ay la hubo oo cadna waa lagu sheegi karaa. Waa democracy weeye in lagu sheego. Laakiin detailka anigu waxaan rabay detailka inuu galo oo detailka galo. Wariyihii weydiiyey oo idinku doona buu yidhi wariyayaashii, macnaha waxbuu sheegay, arrin fawaaxishuu sheegay, arrin criminaluu sheegay, arrin dowladda qalad ku ah buu sheegay, in waxyaalo la bixiyey oo weliba family la siiyey. Marka waxay ahayd arrimahaas inuu sheego oo la wadaago suxufiyiinta. Suxufiyiinta way weydiiyeen, mana la wadaagin. Yeeladeed hadda waxa ii muuqda in laga sameeyey meesha la yidhaahdo Garowe, kulan baa lagu qabtay golaha cadaaladda iyo dimuqraadiyadda oo ah yacnaha gole siyaasadeed ayaa guddoomiye looga dhigay. Ani marka ma aqaan, manaa qaldan mise waxbaa iga hoos baxay. Golaha hadda siyaasadda iyo dimuqraadiga oo dowladda soo celinaya ee check iyo balance dowladda u noqonaya horta waa loo baahan yahay, laakiin goluhu waa golahee? Waa golo xaggee muxuu ahaytay ka amar qaata? Waa gole xaggee muxuu ahaytay laga dhisay? Masalanba, tusaale ahaan, dowladdan waxay ku joogtaa gentleman agreement waxa la yidhaahdo. Waa wax laysla oggolaaday, shacab iyo isimo iyo dowlad iyo shicib iyo kulli wax laysla oggolaaday waaye. 66deennii xildhibaan baa u codeeyey, waa la soo doortay. Ninka la yidhahdo Deni wuu joogaa. Deni wuxuu isku dayayaa in uu waddankan dimuqrasi gaarsiiyo. Ma garanayo marka Guuleed guddigan uu wato oo uu guddoomiyaha ka yahay, bal niman yahow iga jaahil bixiya in uu ka mid yahay oo ka mid noqonayo xisbiyada la doonayo waddankii in ay muxuu ahaytay soo dhisaan. Guuleed arrintaas hadduusan ka mid ahayn, aniga waxaan kula talinayaa, Guuleedow, rajaa leedahay, nin dhallinyaro ah baa tahay, intaasoo shaqo ah baa soo qabatay, ka mid noqo xisbiyada, taankaagana sug, xilli baad leedahay. Muxuu ahaytay haddii ay la aado doorasho oo aad calaf ku leedahayna waad helaysaa. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa guddiga aa wadato iyo dadkan aa wadato ha dhiseen xisbiyadii, ha soo dhiseen. Anigu u doodi maayo ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda jooga, u doodi maayo dowladdiisa, waana rabaa in la helo wax check and balance ku sameeya, qof walba oo yimaada in lagu sameeyo oo lala xisaabtamo oo lagala xisaabtamo oo xisbi la xisaabtamo la helo waa la doonayaa. Laakiin waa inuu qaab sharciya ku soo baxaa, waa inuu qaab la ogol yahay ku soo baxaa, waa in uu yahay xisbi legitimacy ka haysta Puntland ka haysta. Dowlad baynu leenahay, Laakiin dowladdeennu weli ma xub dilaacsan oo ma dilaacsan dimuqrasi. Runta markii laga hadlo, qabiil bay ku nugushahay, isimay ku nugushahay, ma ku hurudaa, muxuu ahaytay, aqoon-yahan bay ku hurudaa, odayaal bay ku hurudaa, askar bay ku hurudaa oo muxuu ahaytay u dagaalamaya oo u dhimanaya oo muxuu ahaytay furin ugu jira. Marka muxuu ahaytay waxa fiican in aynu muxuu ahaytay arrintaas muxuu ahaytay ka fiirsanno. Waxaan kaloo arkay runtii arrimahan waxaa igu kalifay guddoomiyihii degmada iyo muxuu ahaytay gobolka Garowe oo muxuu ahaytay leh ka muujiyey geedii oo ka hadlaya oo ka muujiyey qayladhaan ka muujiyey oo yidhi arrimahaas weliba uu istaagay hadda ka bacdi inaan lagu qaban karin shirar meesha la yidhaahdo Garowe oo ay ka soo socdaan waxyaabo bahalkii ah. Marka arrintan arrin layska maaragtay indhatiri karo ma aha. Warnimo yahow, aynu waddanka dhisanno oo dowladdan hadda joogta xisbiyada ay muxuu ahaytay rajisgaraysan aynu buuxinno oo aynu ka mid noqonno oo aynu halkaa ka soo gallo. Oo muxuu ahaytay anigu waxaan rabaa madaxweyne in lasoo qabto hadduu qaldamo, waxaan rabaa ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan in lasoo qabto hadduu qaldamo, waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeen hadduu qaldamo, waxaan rabaa dowladda dhan hadday qaldanto in lasoo qabto. Shacabka iyo dowladdu sharciga inay u siman yihiin, maxkamadda sare inay noo shaqaysto, kuwa gudaha ay hoose inay noo shaqeeyaan, wixii oo dhan oo qabiilka aynu ka baxno. Markaa ayay imaanaysaa democracy wax la yidhaahdo, markaa ayay imaanaysaa check and balance, markaa ayay imaanaysaa in lagala xisaabtamo qof walba waxa uu geysto oo sharcigu uu qabto. Waana ka shaqaysiin karaa. Waxba inagama gelin innaga qof meel haysta oo dhinacuu doono wax u diraya, laakiin iminka midi midi kutaag kagama bahalkeyn karo. Xoolahaygii oo la cunayo oo aan ogahay ayaa haddii aan midi midi kutaag u dhaqaaqo wax iga daadanayaan. Bal marka walaalayaalow aynu ka fekerro muxuu ahayd arrintan tale iga tahay. Waxaana aad iyo aad ugu maaragtay ula dardaarmayaa ninka la yidhaahdo Guuleed. Guuleedow, rajaad leedahay. Guuleedow, muxuu ahaaytay mustaqbal baad leedahay. Guuleedow, haddii anigu haddaan qaldanahay oo aad ka mid tahay xisbiyadaas, waa kugu taageeraynaa. Xisbiyadaa ka mid noqo, soo dhis dhismo. Waddanku aduu kaaga baahan yahay, aqoonta adigaa haya, cilmiga adigaa haya, dhallinyaraa weli tahay. Inaad ka faa'iidayso gacaliyo oo muxuu ahaaytay waa kugu badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.